Hawiyihii shalay dhahay urur samaalaanaha, urur samaalanaha, to nacalatullaahi caleyk, nacalaa urur Soomaaliya hooyadiina ku yaalo. Shalayto nimankaa dhahaysa urur samaalaanaha, ilma adeerada Daarood nacayb baa idin geynaysa. Maanta maxaad ka faa'iideen? Soomaali nacayb ayinka dadka shalay Daarood nacayb ayba idinka ahayd, dadka urur urur dhahaye, dadkiinii shalay sidaa dhahayo, maanta Soomaali cadowtinimada ay u qabta jamhuuriyadda daysan waa taasaa. Etoobiya oo ananka cadaawadda ay noo qabto jinsi ajaanib nagaa, Afrikaan walaa caddaan, cadow nooga da Etoobiya ma jiro. Cadaawadda ay noo qabta anaka ilaa hadda hilib ceerinayo cuntaa, dhibaatada aan u geysan waa taasaa. Dhulkayn iyo badahayn iyo Saylac lagula saaxiibo, nacalatullaahi caleyh. Urur Samaal cadowtinimo, cadow Soomaaliya uga weyn Somaliland ma jiro. Cadowka weyn Somaliland ee Soomaaliya leedaha ma jirto. Cadowtinimada, jinsi nacaybka, cadaawadda, xumaatada, xiqdiga ay noo qabaan darteed Saylac waxay kula saaxiibeen Etoobiya. Intaas cadaawadda ay noo qabaan u geynayso waa kaasaa. Shacabkooda walaa dowladoodii walaa Muuse Handaraab ugu sacabtumaayaan. Adeer, shalana qaar baa dhahay urur Samaal Hawiyaa, markaasay nin calanka Soomaaliya dartiis u dhimanayay ay maxaa la dhahayay ay maxaa la dhahay urur iyo balaayo ka xigsanaya. Nacalaa ururiya shaydaan iyo waxaad wadeenba ku yaalay. Xaggay idin aaway jamhuuriyaddaad sheegaysaan? Aaway, aaway adduunka cadaawadda Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexaysa? Dunida og, caalamka, gaal walaa muslim, waa taas. Anaka cadaawad ay noo qabaan, xiqdi jinsi xataa iska dhaafa, diinta xitaa, diin ahaan xitaa nuguma xigsanayaan. Intaas cadaawadda iyo nacaybka iyo falcelinta Soomaaliya ka keenaysay fiirinayaan. Adeer, qabiil iyo falaq falaq iyo faafaa haddii laga soo tago, jamhuuriyadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, Soomaali bay dowlad u tahay. Adeer, adduunka qabiil haddii laysku dhaleeceeyo amba shal laysku dhaleecay hayana, waa tanaa maanta filadaa laysugu imaha ummad walba. Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweynaheeda. Adeer, ninkii Soomaalinimo u dhimanaayo, ninkii Soomaalinimo yaqaan, ninkaas baa nagu jinsiya. Qabiil iyo xifaaltan iyo toban jeri laysbursanayo waa dhammaanay. Meeshaan waxaa soconaysa Soomaalinimo. Adduunka cadaawaha ugu daran Soomaalidu haddii gaal iyo muslim ay kale isku necab yihiin, matalan Daarood iyo Hawiya haddii gaal iyo muslim camal ay isku necab yihiin oo xaqdi iyo cadaawad kasta ka dhacayso, Rabbul Kacba maanta haddii lasoo galay oo Etoobiya iska dhaafi, Kenya masaakiinta hadday dhulkayna soo gasho, Daaroodna waa cadaaweysaha, Hawiyana waa cadaaweysaha, only Soomaali Maxamedna waa cadaaweysanayay. Adeer, ninku dhiiggaada inuu yeesho maa la dareemaa? Ma taqaaniin markii cadaawaha iyo ajaanibta lala joogo, marka ninka hilibkaada duwanaya, dhiiggaada duwanaayo, markii lala joogo ninka, markaas baa la ogaada ninku inuu dhiiggaada yahay. Markii qabiil iyo toban jeer isbursi la joogo, waxaas waa xifaaltan, sheeko waa xifaalta. Xifaaltan xagga naga dhiga. Dhiiggaada iyo jinsigaada qofku inuu yahay waxaa la ogaadaa markii lala joogo cadaawahaada. Ninka maanta cadaawahayna garab siiyey ee Saylac iyo maxaa la dhahaya ka iibsanayo, ilaaha madu kaa gaartaahe, ee maxaa la dhahaya ishaag badahayni iyo dhulkayni quruxda badnaay, ninka Saylac ka iibsanayo maanta, maxaa la dhahaya ishaag Soomaaliya, cadaawadda saxda waa ninkaas. Etoobiya asigaa nooga daran, dee Itoobiyana waa noogu hiirsanayo, waa jiirkayna iyo dhiiggayni. Markaasaa urur jamhuuriya saana nacalaa ururkiina iyo nacaalatullah caleyk. Waryaa, ninkii Soomaaliyaha Soomaaliya jinsi nacaab heerka laga gaaro, maanta badihiyaa la gadanooya, dhulkayniyaa la gadahooya. Intaas Xasan Sheekh Maxamuud hadlay ka tahay, intaas waxay ka tahay Soomaali hadasho, intaas Soomaali jirka kaaga yaala kaago ay ka tahay. Adeer, Etoobiya nin la saftay amba la saaxiibana, xitaa ninka maalinle isaga waa taageeray leeraa, cadowka weyn Soomaaliya ay leedaha ma jiro. Qaraxa iyo musiibada iyo balaayada iyo musiibada waxa nagu soo rakabay Muqdisho soo golayna waa jamhuuriyadda aad sheegaysaan. To nacalatulla caleyh. Waryaa, Soomaalinimo toobaa jeeri eberowa iska daaya. Waxaa cadowgaada iyo ninka Soomaaliya cadowgaada waxaad ogaanaysaa beriga ajaanimaasha imaada, khaasatan Etoobiya. Ka waran ninka Saylac maanta ka gadahaa, ninka xeebahayn iyo Saylac gadahanaya, ka war kaa xagow dhiig Soomaaliyeed u yaalo. Ururkaad sheegaysa xitaa nacala ururkay waxaad sheegaysiinba ku yaalay. War videogan share gareeya. Hawiyow, inta ummadda halkaaba aqliga laga gelshaa intayda ka galo. Cadaawad walbee Daarood kala dhexayso, Rabbul Kacbaan ku dhaha, maanta haddii ajaanib waddanka timaado waa la safanaayo. Adeer, dhiigga xalaash, dhiigga xalaala iyo Soomaalinimo xalaalaha Daarood ku jirto. Qabiil iyo faqfaq iyo hebelowgaa kan xiga been ya been been. Waxaas cadowgaada waa ninka beriga Saylac gatay, cadowgaada waa ninka maanta badda Soomaaliya gatay. Rabbul Kacba, Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud aa ka taliyo. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud inta uu u baxay oo Jabuuti u tagay oo Muuse Biixi u wacana qaladay bay ahayd, because of maamul goboleed. Waa maxuu lamid yahay Qoorqoor, Axmed Kaariye Qoorqoor uu lamid yahay asiga kan Jabuuti bis inay shirka galaanaya. Respectiga iyo xushmadda intaas la siiyaa uga dartaba qalad.
Totally adeer macaan Xasan Sheekh Maxamuud, qalad inaad maamul goboleed maanta aad ugu yeertid, maxaa la dhahaya, golaha Soomaali tashiga. Adeer, Daniyow lamid yahay, Axmed Qoorqoorow lamid yahay, Cali Guudlaawow lamid yahay. Waa maamul goboleed xumoo daciif oo xiiqdi iyo xumaanu ka buuxo. Maantana waa taabadii Soomaaliya u gatay. Respectiga intaa la siiyo Soomaaliya idinkaa isku keenteen. Adeerow, adigna maskiinaa tahay Xasan Sheekh Maxamuudow, rabbul kacba adigaaba intaasoo xushmada siiyey. Ma fahantee? Nagu kala wada niihow, nagu kala wada ninka Berberi iyo Saylac gada dhiigayni maahane. Nacallaa shaydaan ku yaalo. Urur dambe qoftaan ka maalno hooyadeed ha wasto.